Tanu waa soo bandhigidda aqoonta ay u leeyihiin farsamada dadka reer Shiine. Waa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee haatan adduunka laga heli karo, lacagina ay goyn karto. Waa mid ay qirtay khatarnimadeeda dowladda Maraykanku ay dalka is hayaan, sidoo kalena khatarnimadeeda lagaga hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka Ruushka. Inakeena daawadayaal, maalinimada maanta waxaynu qaadaa dhigaynaa diyaaradda jiilka shanaad ee dalka Shiinaha ee dagaalka. Waa diyaaradda lagu magacaabo Ja-20. Haddii Allah awoodda le ogolaadana, 5ta galabnimo waxaad daawan doontaan isbarbardhigaynu ku samaynayno diyaaradda jiilka shanaad ee Shiinaha ee Ja-20 iyo weliba diyaaradda kale Maraykanka ku faano F-35. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado aan kanaalka ku soo biirina, si aad muuqaalka iyo kuwo kale oo ka sarreeyaba u daawato, nagu soo biir. Ugu horreynba daawadayaal, diyaaraddan magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Chengdu J-20. Diyaaraddan farsamadeeda dowladda Shiinuhu waxay bilowday 90-meeyadii qarnigii tegey, balse kuma aana guulaysan inay soo saarto dowladdaasu diyaaraddan wixii ka horreeyey 2011-kii. Markii ugu horreysay ee la arkay diyaaraddan oo duulaysana waxay ahayd 11-kii bishii koowaad 2011-kii. Si rasmiya shaqada qaranka waxay u soo gashay 9-kii bishii saddexaad 2017-kii. Waana diyaarad ilaa iyo haatan dowladda Shiinaha ciidamadeeda cirka una adeegsadaan. Siday sheegto dowladdaasu, ilaa iyo haatan waxay samaysay 210 diyaaradood oo noocan ah. Dowladda Shiinaha ayayna ognahay inay tahay mid shuuciya. Xilliyada ay dowladdaasu doonaysa inay wax horumarisana waa go'aan siyaasi oo uu qaato xisbiga shuuciga ee dalka ka arrimiya. Had iyo gooraalena waxay samaystaan qorshe howleed oo soconaya muddo 5 sannadood ah. Qorshaha howleeda diyaaraddan lagu sameynaya ayaa waxa uu ahaa mid la qaatay 90-kii. Xilliga ayaa waxay ahayd xilligay dowladda Shiinuhu u hanqaltaagtay inay sideedaba noqoto dowlad awood caalami ah. Xilliyadii hore dowladda Maraykanku wax macluumaada kama haysan in dowladda Shiinuhu ay ku howlan tahay soo bandhigidda diyaarad noocan oo kale ah. Sidii lagu yaqaanana, dowladda Maraykanku durbadiiba waxay sheegtay markay qorshahan maqashay in dowladda Shiinuhu farsamooyinka ay ku samaysay diyaaraddan intooda badan ay ka soo xadday Maraykanka iyo dowladaha kale ee galbeedka. Arrinta ayaa waxay tahay mid ay caan ku yihiin dowladaha reer galbeedka oo isu haysta iyagun oo keliya inay yihiin kuwa wax curin karaya. Hadallada noocaasa eedeymahana waa kuwo aynu xilli walba ka maqalno warbaahinta reer galbeedka. Dowladda Shiinuhuna ma ahan eedeymaha noocaasa mid u joojisa. Waxay sii wadatay horumarinta diyaaraddeeda ilaa laga gaaray inay soo bandhigto 2011-kii, xilligaasoo weliba gudaha dalka Shiinaha ku sugnaa wasiirkii gaashaandhigga xilliga dalka Maraykanka Robert Gates, oo xilli dambe sheegay dowladda Shiinuhu soo bandhigidda diyaaraddan inay ugu talagashay joogitaankiisa, arrintaasuna ay ahayd mid ay ku handadayso dowladda Maraykanka. Handadaada dabadeed dowladda Maraykanku arrinta waxay u qaadatay si adag, waxayna muujisay durbadiiba cabsi ay diyaaradda ka qabto, waxayna amartay dowladdaasu saraakiisheeda sirdoonku inay macluumaad dheeraada ka.